Yaynu ku xasuusanaa Axmed Gurey, geesi Soomaaliyeed. Axmed Gurey way ka buuxaan geesiyaal kale oo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee dareenkeeda muujinaysa ee isku soo baxday mudaharaadkan aadka u Abiy Axmed waa Abrihii labaad. Wuxuu rabaa Soomaaliya wuu dhaafsan yahay, ogaada. Wuxuu rabaa inuu badda markuu qaato halkaa Yaman ka galo, Kabcada qabsado. Wuxuu rabaa inuu Kabcada qabsado. Soomaaliya wuu dhaafsan yahay. Waa Abrihii labaad. Inaynu iska celina diyaar ma u nahay? Inaynu iska celina diyaar ma u nahay? Inaynu iska celina diyaar ma u nahay? Muuse Biixi waxaan leenahay, Muuse, kuu suuroobi mayso. Somaliland markii aad maamulka dadkaasi ku heshiiyeen madaxda ka noqotay, dad wada degan oo walaala ah oo isla socda ayay ahaayeen. Maantana qori dablaad la wareegaysaa. Sool iyo Sanaag baa sala xasuuqday. Wixii aad ka dagaalamaysay xukunkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed waxay ahayd waa lay xasuuqay, cadaalad darraan tibsanaya. Maalmuhu isku eekaa ilowsiiyo dhawaa. Muuse miyaanu ahayn ninkii ka diriiray ilaa waxaan xaq baan u diriraya inuu dadka Soomaaliyeed dhulkiisa iyo dadkiisa yidhaahdo waan bixinayaana xaq uma leh. Waxaa kaloo uu ku hayaa dadkii Waqooyi ama Somaliland caburinta saxaafadda, askar la dulgeeyo. Waxaan ognahay in Burco ciidan la geeyey, waxaan ognahay in Hargeysa ciidan la geeyey, waxaan ognahay in Awdal ciidan la geeyey. La rabo in lagu caburiyo fikirka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee diidan dhulkooda taaka ka mida in cadow ka qaato. Ma qaadan karo, mana qaadanayo. Abiy waxaan leeyahay, qori dablaad la orisay, Itoobiya dhan baa gubtay, Soomaaliya kuma daraysa. Haddii dhaqaalahaagii burburay, haddii dadkaagii kala qaybisay, haddii aad ku guuldaраysatay inaad hogaamiso dowladda Itoobiya dariska nahay, hanala soo gelin dabkaaga, xalkuuma noqonayso. Waxaad is leedahay haddii Itoobiya aad ku guuldaраysatay hogaaminteeda, geeska oo dhan dabgeli. Ma gelin kartid geeska. Waxaan u mahad celinaynaa aqoon-yahanada dadka Itoobiya ee ka soo horjeestay fikradiisa qaldan, ee garanaya dhibaatada ay keeni doonto haddii geeskan dagaal ka dhaco, ee u digaaya ayaan muxuu ahaa ayaan bogaadinaynaa. Shacabka Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa, waxaan nahay shacab walaalaa. Gees ma qaado dagaal, ma qaado rafaad. Waa sidaasi darteed iskudayga damaca uu doonayo inuu dadka ka huriyo geeska, ka hortaga, ka hortaga, ka hortaga. Shacabka Somaliland ku noolna waxaan leeyahay, garbaha isqabsada, garbaha isqabsada. Innagu waxaan isku hayno waxba ma meel ma kala tegayn, meel inagama tegayso. Ma qaadi karno cadow shisheeye dhulkeenna qabsada. Muuse wuxuu leeyahay waxaan bixiyey saldhig. Taariikhda ma lagu hayo ama laguma arag laba waddan oo taariikhdooda ay cadaawad ka dhaxayso oo ciidan badeed dhul aan bad lahayn uu yidhaahdo waxaan ka kireeyey ciidan iyo bad. Markaa badda kuu dhaafaan ciidanku dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa u dhammaatay. Yeeli mayno. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, difaaca dalkeena iska dhicno. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhurwaaga dhulkeena aan kaa ceshano, dhurwaaga dhulkeena aan kaa ceshano. Soomaaliya, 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 Soomaali baa le. Soomaaliya, Soomaali baa le. Guulaysta.